Dhulkan rag baa u kacay, Jaamaco Kayle oo abwaan leh oo Jamaal leh, Jaamac Faarax leh oo dhala leh, una foocadda leh oo waxa weeye bel oo dhan leh, oo 30 jiro ah oo maskaxdoodu shaqaynayso oo xooggu weli 20 jiro ah, oo waxa weeye waxaan inay laqaan rabaa, oo badahan iyo macdantan iyo ummadda wax ka soo gaarsiinaya, oo airport raba, oo Dhahar airport ka dhigaya, oo Baran airport ka dhigaya, oo Laasqoray deked ka dhigaya, oo warshado macdana keenaya, oo la xirtay Turki iyo China iyo Ruush iyo ku xidhan baa meeshan maraya. Walaalo, rag baa fikiray. Nimankii fiiri, simple simple, tusaale fudud. Jaamaca Okay Maraykan buu ka soo duulay markii Laascaanood xabaddu ka bilaabatay. Dhahar buu yimi, ciidan buu ka abaabulay, 4 cishuu ku diyaar garoobay. Laascaanood buu soo galay, xabad buu riday. Wiilkii u horreeyay Harti ah ee Dhulbahanta xabad la bilaabo u ahaa ee Isaaq xabad kula rida, Dhulbahanta ku riday 24 cisho, ninkii garabka Dhulbahanta soo istaagay buu ahaa. Caawa waa wasiirka amniga. Ninkaan miyuu iska yimi marka? Ninkaan miyuu iska socday? Ninkaan xabadda miyuu iska riday, walaalo? Hadafkiisu iyo goolkiisu muxuu ahaa? Wixii Koodbuur iyo Lixle Isaaqoo sheegaan oo Isaaqoo ka sheekeeyaan. Isaaq ma maqashay Isaaq dhaha Koodbuur baabullaahi oo dhaha Lixle hebelow mujaahid uu yahay doonaa? Annaga mujaahid Jaamac baan dhahanaa, mujaahid Cabdimadoob baan leenahay. Iskuullada reer Waqooyi baraan ku dhiganaa. Fiiri ilmaha iyaga, annaga wiilka Warsangeli, wiilka Dhulbaantay, wiilka Fiqshani, waxaan baraynaa mujaahidiintii dalkan wax ka qabtay. Yaa noqonaya? Soo nimankaa ma aha maanta jooga. Marka ninkani iskama iman, annagu iskama hadlayn, fuse nagama ahayn qadiyadan. Annaga qadiyadan fuse ba naga ahayd. Hadday fuse naga ahayd, maanu Yurub joogino iska shaqaysano. Maxaa na dhex taagay Lascaanood 3 bilood? Meel baan u soconnaa, buuraa noo muuqda dheeman iyo dahab leh. Yurubiyan baanu nahay, citizen baanu nahay. Badaa noo muuqda, maalgashi baa noo muuqda caalamiya, wax ilmaha dhabarkayga ku jiraan ku raaxaysanaya, airportaa noo muuqda. Waxaas haddaan annagu ka shaqayn, haddaan annagu usoo jeedin, haddaan annagu fikirin, 30 baan jira, yaa fikiraya? Ma oday 60 jira oo qoro casar joogta ah oo halkaa wax ka arkaa, indho kala halkaasu indho ku leeyahay baa keenaya? Nin miskiina Soomaaliya iska joogay, wax aan baran, adduunka aan soo marin, qabali ahayn, qadiyad lahayn, xanaaqin habeen maalina Hargeysa wax wey laaluush lagu siinayey, maalina Garow lagu siinayey, waxaa u bartay inuu laaluush cuno. Miyaa qiyam iyo qadiyad ka sugaysaan? Tan annagaa 30 jir u aniyo, tan annagaa adeer weli caqligaygu fresh yahay. Marka annaga markaan ku leenahay waa jiilka anigu aan da'dayda weeye, ee Maxamuud Harti ama Saxiix Harti. Aabo, annagu media uma joogo views. Annagu qadiyad baan ku soo gallay, qadiyad baan uga baxaynaa. Annagu waxaan rabnaa ganacsi baan iska gelaynaa. Hadda qaar baa waxay xafa hadda xildhibaan baa weyn, xafa wasiir ma rabo, xildhibaan ma rabo, taliyo ma rabo, citizen European ah. Dakhli baan keensanayaa, warshadaan keenayaa deegaanka, ummaddu ka faa'iido, anna aan ka faa'iido. Maxaa Ilaahay dhul hodan uu siiyey, Ilaahay bad buu siiyey, Ilaahay beeru u siiyey, Ilaahay macdan buu siiyey, Ilaahay dahab buu siiyey. Maxaa iga maqan? State baa iga maqan. Stateka waa haysta, waa inaan ka faa'iidaysto, waa inaan ka faa'iidaysto dowladnimada Waqooyi Bari. Maxaa aniga xakameynaya? Xilku waa joog meel anoo ganacsi samaysan kara, anoo laba cagaf haddaan keensado beerta awohayo Xuseen Miraja Foocadde Calmadow, waa laba cagaf iska wax kale, beeraha iska qoto, qudaarteeda oo Oromo u dhiibto, baan Yurubteeda iska joogayaa. Bishii 10,000 baan ka faa'iidaya ama 15,000. Maxaa iga maqan? Hal saacad baa igu filan oo aan Jarmal ka soo gato $140,000, 147,000 miyaa lagu yiri saacad. Maalin baan baayacayay bishii lixaad ee sanadka dhaweyd. Hal saacad baa igu filan burahaygaan iskala galo, shirkad iska keensada macdan. Walaal, marka Waxaad ogaataa Imaaraad gacan buu doonayaa. Imaaraad dekadda Boosana waa dhisay, dekadda Berbera waa dhisay. Maxaa Somaliland iyo Puntland walaaleeyey? Mala socota? Imaaraad baa walaaleeyey. Maxay doonayaan? Gacanka Cadmeed yay u diidayaan. Turkigu muxuu rabaa? Hobyo iyo Laasqoray. Turkidu Hobyo iyo Laasqoray bay rabaan. Waa soo dejinaa annaga ninkii waxna taraya, dekad noo dhisaya oo ciidan noo dhisaya oo dowlad caalamiya oo annaga waxna taraysa, maxaan ku diidaa? Haddaanba koynaa reer Waqooyi Bari waa nala dhahay, laamiye iyo eerboodo iyo qamsha qamsha yaa diidi kara? Annaga haddaa koynaaba, haddaaba soconnaa. Dowladdiina tira waxaan idiin dhisaya, waa soo dhaweynaynaa. Marka 30 sana aan jirteen, 30 cishaanu jirnaa. Annaga wiilkii ama shirkaddii ama dowladdii, weliba Turkida hadda aada noo wadata, markaa Turkida ah iyo waxa weeye reer Waqooyi Bari heshiis caalamiga ka dhacay tii Suldaan Cabdikariin Cali Garaad iyo Turkida watay, safaaradda Turkiga watay, dee ay isugu tageen oo iswareysteen. Wuxuu yidhi base militarina wada siinayaa, degadii Lasqoy wada dhisaya. Warsangeliyow, ilaa Siyaad Barre ilaa wixii ka horreeyey dekad maynu helnay? Waxyaabahan ku qosla waxaa ka mid ah mid Somaliland aaminsan Warsangeli aad arkaysa, wuxuu ku oranaya Berbera iyo wuxuu kaaga sheekeynaya Berbera ma hooyadaa baa leh, Habar Awal baa leh, Ciise Muuse leh, maxaa Berbera Laasqoray baa leedahay? Laasqoray maskax u keen dekad loogu dhiso. Midna wuxuu ku oranaya Garacad baa bow, Garacad bow, waxtaa ku leeyahay moogta. Garacad ma hooyadaa baa leh, Maxamed Salaam Cumar Maxamed baa leh, rag asaagaa baa leh oo u fikirey dhistay. Adigu maskaxdii Laasqoray wax dekad ku noqon lahayd ka fikir, dhulkaagu dakhli u yeelan lahaa, dad Soomaaliyeed usoo daban lahayd. Riye Soomaali waa kala, nin walba gurigiisu dhisanaya, nin walba gurigiisu ilaashanaya. Walaal, waxaa lasoo hambay maayo. Ninkii markaa isku dan tihiin baa walaala tihiin, ninkaasaa wada shaqaynaysaan, yes or no? Baran oo laami Ceergaabo ku socda oo Beesaaso ka yimi iyo laami Laasqoray ka yimi oo Laascaanood u socda, close publication baa la oran jiray. Fiisigiska berigaan dhigan jirnay aan ardayda ahayn. Dadku jaahil bay noo haysta, nin wax bartay baanu nahay, qadiyadda qabyaaladda waxna bartay. Waryaarahen, close publication baa la oran jiray, isku tallaab. Aabo, anugu Baranoo halkaana Ceergaabo ugu xidhan, halkaana Boosaaso ugu xidhan, halkaa Laasqoray ugu xidhan, halkaa Laascaanood ugu xidhan baan rabaa. Afar waddo ay isku kaloosaan, dekadiina saa u kulaalaysa, shan marka habeenka ka baxayso ama 10 marka. Waxa weeye tarana maamulka waa ku leeyahay. Dee meesha tan iskama joogo anugu. Haddaad taraha Sacad Musaha daawan jirtay iyo Habar Awasha iyo Habar Jeclada, taraha Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka, taraha Maxamuud Hartiga iyo Siciid Hartiga anugu dhex fadhiya. Anu meesha tan taraan ku leeyahay, maamulkan aan joogo Waqooyi Bari shan nadiifa baa dastuurka igu qoran. Bal maxaad idinku keenteen? Maxaa anigu waxaan taageerayey ama waxaan calankan Waqooyi Bari yaa shanteedaan sugayaa, halkaasaan fadhiyaa, shaaruha ii miiqan, ishii dhaqaalahana waa haystaa. Shantan hadda joogana walaalkay Siciid baa haya, caasimaddii isna fadhiya, baalansi baa ka jira meeshaasan. War maxaa idinku noo keenteen oo naga horrey? Maxaad noo hor cararaysaan oo magaca aad u xidhanaysaan, siyaasadda iyada aad u hor ordaysaan? Maxaad Isaaq ku haysataan? Isaaq inaad maanta la heshiinaysaan, xildhibaan ma ku leedahay? Hal xildhibaan ma ku jirtaa Somaliland Warsagelaya? Ma garanaysaa? Iska badaa Isaaqu kii shalay istilina maaha miya? Hadda waxaa jirta maamo degan Cawsane iyo aabe, laba wiil oo wada dhashay, hadda uur ka soo wada baxay, balaascaanood kaga dhintay qoyska. Maxay ku dhinteen? Qadiyad Harti iyo la dagaalamay Isaaq. Shina Culaygaa taageeraya Isaaqa jecel bay isku reer yihiin, kaa Isaaqa jeclaaday bay isku reer yihiin, hooyadaa iyo aabbahaas. Ka waran hooyada laba wiil ku wada weyday dagaal Isaaq lala galay? Haddii la dhamaanta Isaaq baa wax lala lisanaya, ka waran maxay dareemaysaa? Oo simple example wey. Shalay wiilkeedii, wiilasheeda maxay ku weyday? Isaaq baa inu soo weeray, dhulkeennii laga difaacayaa.
Maantana maxaa la dhihi doonaa? Saa wax lala dhisanaya. Qiyaas bal qoyskaas wuxuu dareemi karaa. Waa exampleka ugu yar reerhen. Nimanka Habar Jeclaa la dhahaa, Habar Yoonis baa la dhahaa, Habar Awal baa la dhahaa, waa walaalo, calanna way wada leeyihiin. Dekeda Berbera deked bay u tahay, Hargeysana caasad u daayay dhulkooda. Cerigaa waynu wada degnaa, soo maha? Suuq sare ka degin, suuqa hoose. Cerigaa dee adhaneen iyo 90-gii iyo 91-kii bay ka maqnaayeen, innaguna 9 bilood baynu ka maqanaa. Magaalada marba reer baa ka baxa, iyaba hore uga baxeen, anaguna hadda waynu ka soo baxnay. Gudnimo ugu noqon mayno iyo baryo iyo calan cad, xabad baan ugu noqona, qora caarada baa wallahi lagu noqonaya. Bilaahi tallaahi, wallaahi baan gabar Warsangeley lagu oranay magaalada nabad baa ku timi. Wallaahi aniga dhaartay anoo nool 20 jir oo 30 jira inaan lagu faanayn magaalada nabad baa ku timi. Qora caarada bay ku tegaysaa gabadha Harti iyo calanka waqooyi bari bay ku tegaysaa niyo. Wallaahi anoo 30 jira inaan gabar Hartiya lagu faanan Ceergaabo nabad baad ku timi. Taa meel ku qorta. Aniga markaan idin leeyahay waxaan matalayaa inta aniga ila caqliga ah oo garabkayga ah. Wasiirka amniga jaamacadkayga ku jira, saaxiibkayga kamid aabbo. Fiiri meeshan qabiil qabiil baa laisu jaaliji garayaa niyow. Hal calan iyo hal magac baa Isaaq wataa, anna hal calan iyo hal magac baan wataa, labadaasaa ka wada taagay. Tabta Gaalkacaya tahay oo Ceergaaba noqonaysaa niyo. Gaalkacyaba Hawiye iyo.